William Samoei Ruto aad moodid maaragtay in runtii maalin maalinka ku xigo waxaad moodaa xidigiisa siyaasadeed in uu sii ifaayo oo maaragtay uu sii salbaraal, yani salkiisa ama salkiisa siyaasadeed ayaa sii ballaaranaya. Laakiin waxaa aad loo hadalhayaa who is going to be the running mate, yaa ku-xigeen u noqon doona markii maaragtay loo dareero ololaha siyaasadeed, inkastoo aad moodid hadeertan in jaba waa loo dareero kowdhe. Laakiin waxaad moodaa in aad iyo aad loo hadalhayo tolo Raila, tolo William Ruto ku-xige yaa running mate u noqon doona. Dhinaca kale haddii aad fiirisidna, Raila Odinga, inkastoo aad moodid labadan maalmood waxoogaa afkiisa inuu juuqda gabay kadib markii maaragtay earthquake ka dhacay Bomas Axaddii aan soo dhaafnay, laakiin waxaad moodaa labada dhinacba waxaa la isweydiinaya who is going to be the running mate. Dadka qaar ba waxay leeyihiin may, labadooda waa inay Central Province ay ka iman. Dadka qaar ba waxay leeyihiin no, waa in maaragtay Mount Kenya, larger Mount Kenya, labda like Meru. Dhinaca kale haddii aad fiirisid, qaar baa waxay leeyihiin Kalonzo Musyoka hadduu maaragtay one of the two camps haddii uu kusoo biiri lahaa and then he becomes a running mate. Laakiin all in all, bal horta midda maaragtay William Ruto aan isla lafagurno.
Cabdi, aad iyo aad u mahadsan tahay. Arrimaha doorashooyinka run ahaantii already saad adiga sheegtay way bilowdeen arrimihiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqataa run ahaantii in arrimaha doorashooyinka ay u muuqdaan in dabeeshooda ay geedaha si weyn u luleyso.
Si fiican.
Marka aad fiirisid, waxaad soo hadal qaaday tolow iyo madaxweyne ku-xigeenka uu soo qaadan doonaa running mate. Arrintan tan iyo markii Mudavadi iyo William Ruto isku biireen, waad aragtay qaylo dhaanta kasoo yeertay siyaasiyiinta kala duwan ee dalka.
Aad iyo aad.
Dhulgariirkii la sheegaya u muuqday inuu rumoobay.
Si fiican.
Waa taa uu madaxweynaha laftinkiisa si weyn uga niyad jabay Ku biiritaanka Mudavadi uu ku biiray.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa la leeyahay maxaa keenay in Uhuru iyo Mudavadi ay kala fogaadaan? Waa barnaamij kaloo gaar ah.
Si fiican.
Laakiin muhiimadda waxaan saaraynaa talow yaa loo malaynayaa in uu running mate u noqon doono Ruto. There is a shalayto marka ay ku sugnaayeen, Englishka waxay dhahaan a surge, macnaha to satisfy Mount Kenya. Wahome iyo Gachagua isagoo weliba protocolka jebi ayuu soo hormariyey. Arrinta marka waxaa loo turjumay in lagu yareynayo xiisadda iyo shakiga kasoo yeeraya dhinaca Mount Kenya oo ah ninkii Ruto ahay Mudavadi miyuu running mate ka dhigan doonaa? So Kikuyu ama Isaac Mwaura wuxuu yiri running mate ama deputy post oo under William Ruto is reserved for Mount Kenya, especially from Kikuyu community. So hadalkan waxaa la leeyahay waana xaqiiq, haddii uu Ruto ku dhaqaaqo inuu running mate meel kale kasoo wato, waa political suicide. Waxa waaye ismiidaamin siyaasadeed ayaa halkaasi ka dhalanaysaa, sababtoo ah labada ninba, Raila iyo Rutoba, waxay maanka ku hayaan this rich vote area oo ah Mount Kenya sidii ay qalbigooda u hanan lahaayeen. Waxaana loo malaynayaa inta badan Ruto inuusan Mudavadi uusan ka dhigan doonin running mate, balse running matekiisa uu ka imaan doono dhinacaasi iyo Mount Kenya. Waana arin 95% loo malaynayo in uu Ruto kasoo qaadan doono.
Okay, Hamza, mogtahay haddii aad fiirisid the issue about the deputy president, ilaa shalay haweeneyda maaragtay loo yaqaano haweeneyda oo hadda kahor wasiirna soo ahaan jirtay, maaragtay xildhibaanna soo ahaan jirtay, isku dayday maaragtay in ay u loolanto gubernatoraha maaragtay Kirinyaga, Martha Karua, ayaa aad iyo aad loo hadalhayaa to be running mate of William Ruto. Laakiin ilaa shalay waxaad moodaa xitaa maaragtay Twitterka she trended, yani maaragtay top ayay noqotay. Laakiin Martha Karua hal baa lagu ogyahay, waxa weeyaan waa qof maaragtay mowqaf leh, qof mabda' ku socdo. Waayo ani waxaan xasuustaa 1997 xilligii Moi uu weli maaragtay madaxweyne aad u awood badan ahaa, isagoo ku sugan Kerugoya, Kirinyaga, iyadana xilligaas waxay ahayd xildhibaan ba waxay ka ahayd Gichugu.
Isagoo khudbaynayo ayay maaragtay uga dhaqaaqday. From that time waxaad moodaa maaragtay Martha Karua she yani magaca ayay goosatay markii loo fiiriyo siyaasadda dalkani. Xilligii Kibaki uu maaragtay madaxweyne ahaana waxay iska casishay wasaarad aad iyo aad u culus oo maaragtay wasaaradda maaragtay constitutionka, cadaaladda. Marka Martha Karuana in badan ayaa waxay aad iyo aad u dhaleeceyn jirtay William Ruto, ay wax walba ku tilmaantay, inkastoo siyaasiyiinta waad aragtaa maaragtay Musalia Mudavadi oo shalay caynayay William Ruto, Ruto laftigiisa oo caynaya Musalia Mudavadi ayaa isku soo. Laakiin su-aasha dadka ayaa waxay leeyihiin lacala Martha Karua haddii ay ogolaato in running mate u noqoto William Ruto, dadka qaar ba waxay leeyihiin saa 2 ya asubuhi ninkan wadankuu la wareegi doona marka.
Ruto.
Ha, Ruto. Laakiin su-aasha calaama su-aalka weyn waxaa weeyaan, shakhsi ahaan Martha Karua ma diyaar miyay u tahay the principles she has always stood for in ay ka dhaqaaqdo ay William Ruto garab u noqoto?
Cabdi, siyaasiga dantiisa buu inta badan eega. Anigu ahaan waa u arkaa Martha Karua inay madaxweyne ku-xigeen qato. Waa run ahaantii naag aad u adag, naag aad u adag oo maxaan ku yirahdaa siyaasaddana si weyn u fahamsan ayay tahay.
Si fiican.
Laakiin waxaa jirtaa political consensus oo gudaha Mount Kenya ka jiro oo because dadka u taagan inay macnaha running mate u noqdaan Ruto ayaa waxaa lagu qiyaasa ku dhowaad inay afar ilaa shan yihiin, uu Gachagua ka mid yahay. Gabadha hadda ee governor Kirinyaga County ka ah iyaduna waxay tiri haddii micnaha lagu maamuuso jagadaasi aad baan usoo dhaweynayaa. Iyaduna marka waxay muujinaysaa in bal sanadkan ay iyaduna fursad loo siiyey inay deputy noqoto. Laakiin Martha Karua mustaqbal siyaasadeed oo ifa ayay leedahay. Marar badanna lama arkin iyadoo si weyn uga taagan Ruto oo micnaha naceebkiisa si weyn banaanka kusoo dhigaysa lama arkin. Haddii uu Ruto soo qaato marka Martha Karua, sida aad sheegtay, fursad aad u muhiim ah ayaa halkaasi kasoo ifaysa. Qofka political experiencegiisa marka la fiiriyo, Martha Karua waa qof run ahaantii waaye arag ah oo siyaasaddana muddo dheer kusoo jiray. Waxaaba laga yaabaa inay siyaasadda uga dheerayso madaxweyne ku-xigeenka. Ninka hogaanka ahna mar walba markuu dalka daacad u yahay, nin isagu ka khibrad badan, ka aqoon badan ayuu soo pigraysta ama soo qaataa.
Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad.
So Ruto haddii talada aan uusan seegin, ay tala xumo aysan soo wajahin, haddii Martha Karua iyaduba ogoshahay inay la shaqeyso Ruto, waa tallaabo aad u wanaagsan oon u malaynayo inay wax ka bedeli karaan dalka.
Okay, midda kale, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo, doorashada waxaa ka dhiman almost just like 7 months, eh?
Six.
Six aan yidhaahno. Macquul miyay noqon kartaa ilaa haddeertan labada dhinac is haysto, Raila Odinga iyo William Ruto, miyay kula tahay ilaa haddeertan Raila weli wuxuu maaragtay maskaxdu ka shanqarinaya, wuxuu leeyahay tolow yaan qaataa William Ruto, tolow yaan qaataa? Adigu miyay kula tahay already inay og yihiin qofkay qaadan lahaayeen ama miyay taasi waa mid
Yes. Cabdi, horta Ruto in dilemma waa ku jira waan oran karaa. Talooyin fara badan iyo wada hadallo hoose ayaa u socda Mount Kenya iyo Ruto gudahooda ciddii uu qaadan lahaa. Laakiin Raila inta badan waxaa loo badinayaa ninkii Peter Kenneth ahaa in uu Raila Odinga uu running mate u noqon doono, sababtoo ah muuqaalo laga soo duubay bilihii u dambeeyey ama usbuucyadii u dambeysay, Peter Kenneth naftinkiisa waxaa la arkayay inuu si weyn u taageersanaa uuna u ammaanayay Raila Odinga. Peter Kenneth ayaa lala doonayay markii hore, ayaa laleeyahay in president uu ka noqdo dalkan, laakiin just handshake la gaaray waxaa loo qorsheeyey Peter Kenneth bal inuu isagu running mate u noqdo odayga Raila Odinga. Tan Raila Odinga ayaa u muuqataa mid la oran karo cidda uu soo oo maanta yani si fiican loo predict garay karo, 90% ayaa la oran karaa Raila Odinga Peter Kenneth ayaa laga yaabaa inuu running mate usoo qaato. Laakiin Ruto tiisa weli mugdi ayaa ku jira. Macnaha weli si fiican uma soo shaacbixin, sababtoo waxaad ka dhawaajisay Martha Karua ayaa meesha ku jirta, Gachagua ayaa isaguna magaciisa la hayay, Wahome iyaduna magaceeda meesha waa ku jira, Kirinyaga County gabadha madaxda ka, you see a lot of waxaa jirta marka confusion. Laakiin sida aanu xogaha qaar lagu helay ayaa muujinaya in weli uu u socdo Ruto xisbigiisa iyo madaxda kasoo jeeda Mount Kenya ee taabacsan dhinaca Ruto ciddii si laiskuga waafaqi lahaa inuu madaxweyne ku-xigeenka William Ruto uu running mate ka dhigado.
Alafu Xamza, intaana weli maaragtay qodobada kale u gudbin, Ma cabiri karnaa in labada dhinacba, haddii ay waktiga soo dhowaado, in labada dhinac ay isgaadi doonaan? Tolow horta ninkan ha sheego qofku qaatay. Anigu yani, are they going to like let him announce first?
Cabdi, Raila u malayn maayo inuu gaaditaan u joogo. Raila waa state ayaa maaragtay fund garey haysaa. Already waxaaba laga yaabaa in madaxweynaha iyo the deep state iyo waxyaabahaas kulli already ama Nairobi tycoons oo saameyn weyn ku leh siyaasadda dalka in already in la wada fariistay, la soo saaray qofka ay macnaha soo saaran lahaayeen. Rutona waa nin yara geeska la geliyey oonan run ahaantii mararka qaar waxaa leeyahay in uu siyaasadiisa ay mararka qaar confusion ay ka muuqato sababa la xiriira pressureda sida weyn u saaran. Marka laysu barbar dhigo, aniga waxaa ii muuqata ra'yi ahaan markaan fiiriyo in Raila already go'aan laga gaaray cidda noqon doonto running matekiisa. Sida aan kuu sheegay, loo badinayo inuu Peter Kenneth noqdo, sababtoo Peter Kenneth run ahaantii waa nin professional ah siyaasad ahaan markii loo eego, waa nin siyaasaduna wax ka fahamsan, si weyn u dareensan. Mar uu MP ka ahaa ee Central gudaheeda, waxaa lagu ammaanay inuu wax badan ka qabtay constituencygiisa.
Ha, waxaa okay. Si fiican, ha.
Aad iyo aad. Marka Raila u malayn maayo inuu gaaditaan uu ku jiro, laakiin kolley waktigii iyo la qorsheeyey in lasoo bandhigo running mate-ka inuu banaanku soo dhaci doonto. Arrintaasna waxaa loo badinayaa dhammaadka bisha hadda bilaaban doonto ilaa bisha saddexaad gudaheeda in Raila la ogaan doono cidda running matekiisa si yani si banaanka. Laakiin Ruto weli wadahadalla ayaa u socda. Dad badan ayaa arjigooda keensaday siday isagu running mate ula noqon lahaayeen. Laakiin anigu ahaan haddii Martha Karua uu qaadan lahaa, that was a very perfect choice.